Haddii Axmed uu isku caano shubo oo uu mataqaanaaye sidii uu yeeli jiray yeelo, waan ka tashan doonaa, waxaanan aaminsanahay inay cawaaqib xun ku dhammaan doonto.
Awood intee la eg baad Kismaayo ku tegi kartaan oo aad Axmed Madoobe kula gorgorsataan?
Midowda musharaxiinta way joogaan Kismaayo, waxayna sugayaan doorasho inay qabsoonto. Guddiga doorashada hadda la magacaabay hordhacana waa dus mataqaana qaabka loo maray iyo waddada loo maray iyo sida uu ku socdo. Ma aha sidii aan filaynay, mana aha kii u horseedi lahaa doorasho cadaalada inay ka dhacdo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno Cabdiweli Qaasim Gaabow, guddoomiyaha golaha musharaxiinta Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Runtii waxaan jeclaan lahayn inaan waraysi kala yeelano arrimaha haatan ka taagan dhinaca iyo Jubbaland iyo xaaladda isagu Nairobi uu joogaa. Cabdiweli Gaabow, guddoomiye, waxaad ka warantaa maadaama musharaxiinta Jubbaland aad tihiin, Axmed Madoobena uu haatan soo bandhigay guddigii doorashada, muxuu yahay qorshihiinu?
Marka hore waan salaamayaa bahda TV-ga SMS TV, Somali TV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland. Annagu qorshaheenna waxaa weeye wax in muddo ahba waxaan sugaynay doorasho inay ka dhacdo Jubbaland. Madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday Axmed Maxamed Islaam wuxuu uga ekaa xilkiisa sanadkii lasoo dhaafay, ilaa iyo haddana waxaanu sugaynay uun doorasho inay dhacdo. Waxaana rajaynaynaa ama aan rajaynaynay doorasho cadaalad ah oo weliba noqoto tii ugu horreysay abad oo ay helaan dadka shacabka Jubbaland. Nasiib darrada hadda taaganse waxaad moodaa in maaragtay waddada la hayo markaad fiiriso ay aada uga dheer tahay doorashadii ay u qalmeen shacabka Jubbaland oo aan weligood intii Jubbaland ay jirtayba doorasho cadaalada helin. Taa iyada waan runtii waan ka xunnahay. Waxyaalaha hadda socdana maaragtay ama maaragtay qaabkay u socdaan ma aha qaab aanu ku qanacsannahay, qaab aan raalli ka nahay, waa qaab dimuqraadiyadda ka fog, waa qaab cadaaladda ka fog. Runtii mataqaanaaye annagu in muddo aba waxaan u turaynay shacabka Jubbaland oo lex jeclaan ka leenahay dalkeenna iyo deegaankeenna, welina mataqaanaaye turmadii unbaan ku jirnaa. Waxaadse moodaa hadda maaragtay Axmed waddada uu qaaday inay tahay waddooyinkii uu qaadi jiray oo maaragtay isku caana shubkii doorashada loogu yeeri jiray maaragtay halka dhinac ah ee uu asagu isku caleema saari jiray, tii unbaad moodaa haddana jidkeedii in la hayo.
Waayahay, laakiin Axmed hadda maadaama uu go'aano qaatay qaabkii dowladdii Farmaajo markii uu joogay oo go'aanada u qaatay tii oo kale ayuu qaatay. Marka adiku rajada aad qabtaan maxay tahay oo aad doonaysaan inaad kaga hor tagtaan tallaabooyinka uu Axmed Madoobe qaadayo?
Horta go'aanada aad sheegaysaan oo uu qaatay waxaan u malaynayaa yacni khilaafka isaga dowladda isaga iyo dowladda federaalka ka dhexeeyo, xiriirka uu ka jaray iyo marmarsiyada ah mataqaanaa doorashan qabanaya iyo wax noocaa ah oo lagu marmarsiyoonayo maaragtay khilaafka isaga iyo dowladda federaalka ka dhexeeyo. Horta waxaan rabaa marka koowaad inaan shacabka Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeedba u caddeeno, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, bishii shanaad sanadkii lasoo dhaafay waaga wuxuu noogu bariyey maaragtay dhowr qof oo Axmed Madoobe ku jiro iyo mas-uuliyiintii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo ku heshiiyey wax aysan ummadda Soomaaliyeedna kala tashan, annaga mucaaradka ana nagala tashan, mucaaradka gobollada kalena lagala tashan. Shacabka Jubbaland shaqo kuma leheen go'aamadaas, qeybna kama ahayn, haddana kama nihin, horena ugamaanan ahayn. Cidda keliya ee heshiisyadaas hadda la isku hayo soo saxiixday Axmed Maxamed Islaam buu ahaa. Reer Jubbaland isaga unbaa uu soo saxiixay oo maaragtay matalaya markaa maamul goboleedka Jubbaland. Haddana haddii ay isku qabteen wixii habeen madow ay saxiixdeen waa wax iyaga u yaala. Annagu markaana dulmanayaalaan ahayn oo talana lagama siin.
Doorashadana way daahsaneed oo waynu qaylinayno, doorasho doon baan ahayn. Maantana marka su-aasha maanta taagan waxaa weeye, haddii uu wixii hore uu u saxeey isaga ka laabto iyo haddii uu ku socdaba, annagu maaragtay doorashada Jubbaland iyo maxaa iska galay khilaafka isaga iyo dowladda federaalka u dhexeeyo? Mar haddii uuba leeyahay dowladda Jubbaland xaq bay u leedahay in doorasho ay qabsato, oo uu leeyahay maaragtay doorashadeenna ha noola daayo, hadde waayahay doorashadii noo keen oo aanu wada qabsanno. Mise dowladda federaalka oohinta orgiga ka weyne waxa lagula dagaalayo waxaa weeye un dana ashkhaas oo doorashada anigu aan qabsado iyo maya annaga kuu qabanayna. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u cadeyno, annaga labada qeybba shaqo kuma lihin. Doorashaynu sugaynay, shacabka Jubbaland doorasho u helanaa, waqtigeedina waa la joogaa. Khilaafkaas iyo doorashada qabsashadeeda iyo inaan annagu isu cadaalad falno oo doorasho dimuqraadiga oo transparency ah aan qabsanno, wax shaqo ay ku leedahay ma laha dowladda federaalka.
Waayo Cabdiweli Gaabow, Cabdiweli, waxaan rabaa waa la socdaa, waad sheegtay Cabdi.
Haddii aad dowladda federaalka shalay idinku wax ku heshiiseen, maantana aad iskhilaafteen, waa wax idinka idin yaallo. Annagu waxaanu doonaynaa un doorashadii maaragtay dastuurkeena ku qornayd ee maaragtay daah furnayd ee aan u oomanayn dhowr iyo tobanka sano. Waxa iska galayna malaha.
Waayahay, taa waa la ogyahay taas.
Puntland ba wax yar aan kugu daro.
Cabdiweli, aan kaa dhex galo.
Puntland baa
Cabdiweli, wax yar aan kaa dhex galo. Waxa weeye maanta ma taagna doorashay dastuur iyo arrimo kale iyo waxba ma taagna. Waxay taagan tahay tallaabooyin muhiima oo uu qaadayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladdii federaalka Soomaaliya oo ra-iisul wasaare Xamse ka joogo, oo ayaguna ka soo horjeestay una dhaqaaqi la'a dhinaca Kismaayo. Marka xaggeed labadaas dhinac ayaa xoogga soo haysata. Marka adinku yaad awood intee la eg baad Kismaayo ku tegi kartaan oo aad Axmed Madoobe kula gorgorsataan?
Annagu horta sidaan hore kuugu sheegaba, haddana waan ku celinayaa, waxa la isku hayana qayb kamaan ahayn. Cidda keliya ee waxa la isku hayo saxiixday Axmed Madoobe buu ahaa, isagii unbaa haddana kasoo orday. Marka labada dhinacba annagu shaqo kuma lihiine doorashaan doonaynaa, doorashadana xaq baanu leenahay. Waxaanan aaminsannahay in ma aragtay this time ay tahay in doorashadii ay dadka u qalmeen la qabto by hook and crook. Ama Axmed wuxuu raba ha qabsado ama yuusan qabsanine, dadka Jubbaland doorashay helayaan. Annagu doorashada aan aaminsannahayna waa ta dastuurka Jubbaland ku qoran. Midowda musharaxiinta way joogaan Kismaayo, waxayna sugayaan doorasho inay qabsoonto. Guddiga doorashada hadda la magacaabay hordhacana waa mataqaana qaabka loo maray iyo waddada loo maray iyo sida uu ku socdo. Ma aha sidii aan filaynay, mana aha kii u horseedi lahaa doorasho cadaalada inay ka dhacdo. Khaladaadka marka shacabka Jubbaland loo sheegayo waxaa ka mid ah in dowladda federaalka iyo Xamza intaa iyo hebel baa intaa waxaaba aan lagu mashquulino, ay dadku fahmaan in laba arrin oo ay kala tahay. Doorasho in waqtigeedii la gaaray, Jubbalandna ay u baahan tahay inay qabsato, kuma xirno doorasho cadaalada in la qabto oo Axmed weliba bannaanka uu ka yahay sida dastuurka uu qabo in la qabtay ahayd. Taana shaqo kuma laha maaragtay khilaafka ama kala dhexeeya dowlad federaal ama cid kale kala dhexayso. Marka waxaad moodaa in qiiq la isku qarinayo oo Axmed uu uga faa'iidaysanayo khilaafkana asalkiisaba waxa loo sameeyey ahayd ujeeddada in doorashada lagu boobo unbaa khilaafka dowladda federaalka loola galay.
Marka haddii Axmed isku caano shubo, haddii Axmed marka waxaan rabaa haddii Axmed uu go'aan qaato oo uu doorashadii qabsado, Cabdiweli, hadduu Axmed hadduu waxaan rabaa haddii uu Axmed dowlad doorashadiisa qabsado oo 5 sano ka mida la doorto, xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaankuna waa ay la joogaan oo isagay taageerayaan marka la fiiriyo oo arrintiisa ku taageerayaan. Marka khilaafka dowladda laga tago, adigu haddii uu doorasha ay dhacdo, muxuu yahay qorshihiina? Maxaad samayn kartaan?
Horta su-aasha waa su-aal fiican. Intaan u gudbin waxaan rabaa arrinta xildhibaanada aad maaragtay aad sheegtay bal wax yar inaan ka iraahdo haddii aad ii ogolaato. Xildhibaanada dowladda federaalka ah heshiiskan iyo hawshan la isku hayo oo ay kasoo ordeen oo ay qoraallada kasoo saarayaan, iyagaa mataqaanaa laba gacmood u taagay. Hal qof oo diiday oo maaragtay telefishinadan ka daawanayna live markii uu codeynaya, hal qof oo diiday kuma jirin. Haddana daraad maalinkii dhoweyd markii maaragtay mar labaad doorashada mataqaanaa arrimaheeda dib loogu soo noqday sidii oo kale mataqaanaa u taageereen. Haddana iyaga unbaa soo orday oo maaragtay xaggan iyo Kismaayo u soo orday. Marka waxaad moodaa iyagu naftooda waxa horta ay doonayaan inaysan samaynaynin oo ficiladooda ay ku salaysan tahay mar walba cidda ay markaa un maaragtay way idin soo celin kartaa iyo arrimaha ashkhaas un inay ku salaysan tahay. Shalay iyagaa u codeeyey dastuurkan hadduu khaldanaa, iyagaa mataqaanaa sharci dejintii ah waxay ahayd inay hor istaagaan, inaan telefishinada ka aragno iyagoo diidan maalinkuu Axmed saxiixay, maalinkuu Axmed diidayna inay diidaan, maalinkuu saxiixayna ay ogolaadaan. Waxaad moodaa in aysan shaqadoodii garanayn. Runtii waxaan ku waaninayaa, walaalayaal, ummad Soomaaliyeed baad matalaysaan, aad u dhaarateen, waxaad tihiin xildhibaan. Xildhibaan shaqadiisana waa wakiil, wuxuu wakiil ka yahay shacabka, wuxuu toos wakiil uga yahay deegaamada laga soo doorto. Shalay baa wax la saxiixday, labada gacmoodaa u taagteen, haddana mataqaanaa ninkii malaha aad mataqaanaaye aad dhinaciisa eegeyseen baa ka soo noqday, haddana dib baad uga laabateen. Waxaa la doonayaa in objectiveskiina ay ku salaysnaadaan mar walba baahida dalka iyo deegaanka.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda waan waan baa socoto dowladda Kenya, sida muuqataa rag baa ka socday oo tegey magaalada Kismaayo, magaalada Muqdishona waa ay yimaadeen. Maxay tahay rajada laga filan karo saddexda mas-uul ee labada dhinacba tagtay?
Dowladda Kenya waa dowladan derisnahay runtii, ma aragtay, aad bayna ugu mahadsan tahay iyaga iyo weliba ragga Soomaaliyeed ee dhinaca Kenya ka socda ee mas-uuliyiinta ah. Waanwaanta ay wadaan way ku mahadsan yihiin. Annagu mar walba waxaan aad u rajaynaynaa horta in maaragtay escalationka iyo wax walba laga fogaado, isqabqabsiga Soomaali 40kii sano ugu dambeeyay halkaa dhigay. Waxaan dowladda Kenya dee waa dowlad deris ah, inta ay qaban kartana way yar tahay. Arrintu waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed, waxay u taallaa maaragtay shacabka reer Jubbaland. Marka dhinaca doorashada laga eego, khilaafka isaga iyo dowladda federaal ka dhexeeyana waxay u taallaa un isla Soomaalidii. Ma aaminsani in mataqaanaa cid meel kale ka timid ay Soomaalida maaragtay waxaysan iyagu raalli ka ahayn ku qasbi karto, laakiin waxaan aaminsannahay inay dadaalayaan, wayna ku mahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Laakiin iyadaa la rabaa inay isku tashato, shacabka Jubbalandna isagaa la rabaa inuu fadhiga ka kaco oo uu arko horta xaaladda meesha ay taagan tahay.
Waayahay, marka maadaama guddoomiyihii
Waxaan ku celinayaa mar kale, dowladda federaalka khilaafka ka dhexeeyo kala dhexeeyo Axmed Madoobe ama Axmed Madoobe carada uu ka soo carooday wixii uu isagu marka hore saxiixay, shaqo kuma laha inaanu helno doorasho cadaalad ah. Shacabka Jubbaland doorasho cadaalad ah oo loo siman yahay oo ugu yaraan tii Puntland oo kale ah.
waayahay
Puntlandba doorashay qabsatay iyadoo dowladda federaalka ee la dagaalsan, doorashadoodiina sanduuq cadaa halkaa la dhigay, Danina ku guulaystay. Marka wax anagana noo diidayo hadduu khilaaf dowladda federaalka jiray haddii kale inaan isu cadaalad falno ma jirto. Laakiin waxaa noo muuqata dowladda federaalkana in iyadu nafteeda marka hore waxaan sababihii loogula jiray ee loola saxiixay inay ahayd marin habaabin, hadda waxaa looga soo noqdayna inay tahay in annaga nala marin habaabiyo oo doorasho lagu boobo.
mar haddii aad guddoomiyihii mar haddii aad tahay Cabdiweliow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Cabdiweliow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal Adoo mahadsan, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii aad guddoomiyihii guddiga musharaxiinta aad tahay oo aad Nairobi joogto, muxuu ahay, ma la kulantay raggaasi oo ama ma la hadashay waxa ay wadaanse ilaa Nairobi ay kula joogaane, ma isku dayday inaad ka dhegaysato waxay xaa kala soo kulmeen?
Horta mataqaanaa nimankan odayaasha saan kuu sheegay way mahadsan yihiin, howl fiicanna way hayaan. Waxa ay ku jiraanna hadda waa khilaafka u dhexeeyo dowladda federaalka iyo Axmed Maxamed Islaam, siday u xallin lahaayeen. Annagu waan uga mahad celinaynaa, fariimaheennana waa gaarsiinay in dastuurka Jubbaland in lagu dhaqmo ay tahay. Axmedna ma jebin karo dastuurka Jubbaland, kama ogolaanayno, Xasanna kama ogolaanayno, Xamsena kama ogolaanayno. Meeshu ma aha in la dhaho Xamse iyo Xasana dastuurka Jubbaland ma qaba waxa ay wadaane, haddama wuxuu qabaa waxa Axmed u wado. Waxa Axmed u wado horena uma qabin dastuurkeenna, maantana ma qabo dastuurkeenna. Haddii uu hadli lahaa uu mataqaanaaye maanta cod yeelan lahaa oo Ilaahay nafgelin lahaa, haddee wuxuu sheegi lahaa ninka mataqaanaa ugu jabiska badan ee dhibaatada ugu badan dastuur ku sameeyey inuu yahay Axmed Maxamed Islaam.
Maxaa Nairobi ka samaynaysaa ilan shaqadaadii Kismaayo taallay?
Shaqooyinkeenna unbaa weli ku guda jirnaa. Annagu hordhaceeniina wuu gaaray wufuuddii kala duwaneed ee maaragtay ama xubnihii ugu faraha badnaa ee Jubbaland mataqaanaa doorashada ka qaybgeli lahaana way soo socdaan oo aniga aan ku jiro, mar dhowaan imaanaynaa. Laakiinse maaragtay waxaan rabnaa inaan mar walba dalkeenna iyo deegaankeenna iyo dastuurkeenna ilaashano.
Waaya, ugu dambeyntii rajo maxaad qabtaan rajaah oo Axmed waaba loo jeedaa waddadii uu hayo, waa loo jeedaa in uu bishan dhexdeeda doorasho qabsan doono. Dowladda Soomaaliyana meelay tabaro dhigtaba waa macnaha ma aqoonsanin moogiya, awood meeshii lagu tago ayaa la doonayaa. Marka adinka maxaa idiin qorsho ah oo idiin tala ah? Awood aada leedihiin oo maanta aada isaga celinaysaan Axmedoobe ama aad wax uga qabanaysaanna uma jeedino. Marka rajada aad qabtaan maxay tahay?
Horta doorashada annaga malihiinoo ashkhaasan annaga nahay, dadkan ka mid nahay marka koowaad, oo doorashada shacabka Jubbaland baa leh. Dadka ay saameynayso waa deegaanada Jubbaland, dhammaanteennana way noo wada taallaa. Dowladda federaalka ama xoog ha ku timaado ama yaysan ku imaanna, waxaan mar walba ku celiyey, ma rabno annaga qadiyadeenna inay ku dhexlunto isqabsigooda, inay ku dhexlunto oo laga eego perspectiveka ah dowladda federaalka iyo ishaysashadooda. Annagu waxaan taagannahay, war Axmedow, dowladda federaalka ma lasoo dagaashay? Haa. Soo shalay idinku maad heshiin, maantana ismaad qaban? Haa. Annagu shalay markaad heshiinaysayna doorashaan sugaynay oo 2023kii bishii sideedaad bay waktigaada dhacay. Maantana isla doorashadii baan rabnaa. Wixii aad soo saxiixday markaad saxiixaysana shaqo kuma lehen, hadda markaad diidaysana shaqo kuma lihin. Annagu doorashadii dastuurkeenna ku qornaa ayaan doonaynaa, dastuurkeenna in lagu dhaqmaan doonaynaa. Marka haddii Axmed uu isku caana shubo oo uu mataqaanaaye sidii uu yeeli jiray yeelo, waan ka tashan doonaa. Waxaanan aaminsanahay inay cawaaqib xun ku dhammaan doonto, ummadda Jubbalandna ay maaragtay u hersoodi doonto dib u dhac aada u weyn. Intaa ka badanna waxaan aaminsanahay maaragtay inay ummadda Jubbaland ogolaan karin inay u jilba go'naato oo ay dhulka u taallo danaha hal shaksi, danaha Axmed Maxamed Islaam, in maaragtay Axmed Madoobe danihiisa aan 15 sano iyo 5 sano oo kale soo socoto loo xayirnaado, oo dastuurka iyo doorashada iyo isqabadka iyo khilaafaadka iyo doodu ay 20-kaas sanaba salka ku hayso baahidiisa. Waa waxaan aan mataqaanaa mar dambe la ogolaan karin aan qabnaa. Waxaanse leenahay weli caymashaan leenahay, Axmed Maxamedow, dhibaato kale ma jirto. Annagu khilaafkiina idinkii dowladda federaalka idinku idin yaallaa. Walaalow, wixii Ilaahay kaa siiyey dalkan waad ka soo qaadatay. Maanta dastuurka kuuma ogolo inaad tartanto. Waxaa lagaa rabaa haddii aad wax qabanayso, dastuurka aad sheegayso aad u dhaaratay oo aad ku saxiixday, weliba adigu aad qortay inaadan isu soo sharaxi karin, inaad ku dhaqanto, ummadda inaad u cadaalad fasho. Mataqaanaa 15 sano hadday waxba kuu tari wayse, ma aaminsana inay 5 sano kale wax kuu tari doonto. Walaalow, wax badan baa maaragtay.
Waa ku salaamayaa, waktiga ayaa igu dhacay, aad baan ku salaamayaa. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha midowda musharaxiinta Jubbaland oo Cabdiweli Qaasim Gaabow oo jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya oo aan khadka Skype-ka kula xiriiray. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaan Mahad Amore iyo dhammaan farsame iyo Maxamed Ayuub iyo dhammaan farsamo yaqaanada telefishinka SMS. Tani kulanti dambe, sidaa ay nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa Cabdiweli Qaasim Gaabow, guddoomiye, aad baad alla iyo cisig sharaf baad leedahay.
Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa, aad baan idinka mahad celinayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waan salaamaya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.